Dagaalka Ukraine oo halkii laga filayey inuu soo dhammaado si laba lixaad dambeeyey, Ruushka ayaa go'doon geliyey boqolaal ka mid ah ciidamada Ukraine oo ka dagaalamaya gobolka Kursk. Duqimo culusna waxa uu ku qaaday gudaha Ukraine. Magaaladii uu ku dhashay madaxweyne Zelenski ayaa ka mid ah meelaha la beegsaday. Ukraine dhankeeda diyaaradaha ismidaamiya ayay ku beegsatay gobollo ku yaalla Ruushka. Dhinaca kale, sirdoonka reer galbeedka ayaa maanta shaaciyey macluumaad xasaasi ah oo ku aadan qorshaha Putin ee dagaalka, xilli Trump uu doonayo in lasoo afbeero colaadan 3 sano jirsatay, iyadoo ay socdaan wadahadallo iyo wadaxaajoodyo ku aadan sidii dagaalkan loo joojin lahaa. Muddo 30 maalmoodna lasoo jeediyey in dagaalkan la joojiyo kadib shirkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Jidda ee waddankaasi Sacuudiga, oo halkaasi ay ku kulmeen saraakiil Maraykan iyo Ukraine, ayaa waxaa la sheegayaa in dagaaladu ay xoogaysteen. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah 24 saac kadib wax ka yar markii wadahadal ay yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ergeyga Maraykanka Steve Witkoff, waxaa lagu soo warramayaa in dagaallo culus ay dhaceen iyo weliba duqaymo. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay in 126 diyaaradaha droonka oo Ukraine ay leedahay lagu soo weeraray habeennimadii xalay dhowr gobol oo ku yaalla waddankaasi Ruushka, waxaana ka mid ah gobollada Volgograd iyo weliba Voronezh oo koonfurta waddankaasi Ruushka ku yaal. Dhinaca kale, ciidamada cirka Ukraine ayaa iyaguna waxay sheegeen in Ruushka uu ku soo weeraray gobollo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Ukraine 178 diyaaradaha droonka ee ismiidaamiya, waxaana ay sheegeen in 130 ka mid ah dhulka lasoo dhigay, halka 38 kale ay gaari waayeen bartilmaameedkoodii. Dhinaca kale, weerar gantaal oo Ruushka uu fuliyey ayaa lagu qaaday magaalada Kryvyi Rih ee ah magaalada ku dhashay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay ugu yaraan 14 qof oo ay ku jiraan laba carruura, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolka Dnipro Sergei Lysak. Xafiiska xeraarinta Ukraine ayaa waxay xaqiijiyeen in carruurta dhaawacantay ay kala ahaayeen ilmo 2 sano jira iyo mid 15 jira. Weerarkan ayaa waxaa lagu qaaday xaafado dad rayda ay degan yihiin, waxaana la burburiyey dhismayaal ka kooban ilaa iyo 12 dabaq, iyadoo wararkuna sheegayaan in dhowr gaari dab uu qabsaday. Magaaladan ayaa si joogtaha Ruushka u bartilmaameysanayeen tanii markii uu bilowday dagaalka. Ruushku waxa uu beeninayaa in haatan uu weerarayo goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, wuxuuna ku andacoonayaa in goobaha uu beegsanaya yihiin xarumo military ama ay joogaan shisheeye halkaasi u tegey mutadawacnimada si ay uga qayb qaataan dagaalka, inkastoo warkan aan la xaqiijin karin. Laakiin wararkan dhan waxay muujinayaan in xaaladdu ay sii adkaanayso. Dagaallo culus ayaa sidoo kale laga soo warinaya dhanka gobolka Kursk ee ku yaal galbeedka waddanka Ruushka oo ay ka dagaalamayaan ciidamo ka socda Ukraine. Wixii warar ee kusoo kordha arrimahana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Waa hagaag. Dagaalku waa uu 3 sano jirsaday, balse waxaa dhowaanahanba la qabay iyo didiilo ku aadan in dagaalka uu soo gabangaboobo, islamarkaana taasi oo ka dambeysay kadib markii Aqalka Cad uu dib ugu soo laabtay madaxweyne Donald Trump oo ay isku fiican yihiin madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin. Labadooduba waxa ay ka wada yeesheen wadahadal xagga qadka taleefonka ah, iyaga oo sidoo kale ku ballansan inay kulmaan oo yeeshaan kulan iska horimaad ah ama ay si toosa u kulmaan labadoodu. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la qorsheynayo inay ka wada hadlaan waxaa kamid ah in dagaalka lasoo afjaro, laakiin arrintu sidaasi way ka duwan tahay. Ruushku waxa uu xoojiyey dagaalka iyo duqeymaha uu Ukraine ku wado. Ukraine sidoo kale dhankeeda waa ay wadaa duqeymaha. Warbixin uu qoray wargeyska The Washington Post oo arrimaha lagu falanqeeyey ayna ay ka hadleen khubaro kala duwan ayaa waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Warbixinno sir ah oo laga helay sirdoonka Maraykanka ayaa shaki gelinaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu doonayo inuu soo afjaro dagaalka uu kula jiro Ukraine. Warbixinadaas ayaa shaki gelinaya in Putin uusan ka tanaasulin himiladiisa ah inuu si toosa u xukumo dariskiisa galbeed. Warbixintu waxay xiganaysaa qof xoog ogaal u ah warbixin sir ah oo loo qeybiyey siyaasiyiinta xukuumadda madaxweyne Donald Trump bishii Maarso 6deedii, taasoo muujinaysa in Putin uu weli doonaya inuu saameyn ballaaran ku yeesho Ukraine. Caqabadaha warbixinada sirdoonku ma qiimeynayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee madaxweyne Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine ee socday 3 sano, mana saadaalinayaan natiijada laga fili karo xabajoojinta 30-ka maalmood ah ay isku raaceen saraakiisha Maraykanka iyo Ukraine toddobaadkan.
Laakiin waxay iftiiminayaan shaqada adag ee sugaysa Trump iyo kooxdiisa amniga qaranka, waxayna su'aal gelinayaan in Aqalka Cad uu si khaldan u fahmay rabitaanka Putin ee nabadda. Dagaalka dhabta ah. Ciidamada Ruushka waxay u muuqdaan inay guulo waaweyn ka gaarayaan dagaalka, iyagoo Ukraine ka saaray qeybo dhul ah oo uu horey u maamulaysay gudaha gobolka Kursk ee Ruushka, dhul ay Kiev rajaynaysay inay u isticmaasho xeelad gorgortan ah. Xabad joojin kumeel gaar ah. Putin waxaa laga yaabaa inuu u adeegsado xabad joojinta si uu ciidamadiisa una siiyo una qalabeeyo, sida ay qabaan saraakiil hore iyo kuwa hadda xilka haya oo warbaahinta la hadlay. Mana saadaalinayaan natiijada laga fili karo xabad joojinta 30-ka maalmood ah ay isku raaceen saraakiisha Maraykanka iyo Ukraine toddobaadkan. Laakiin waxay iftiiminayaan shaqada adag ee sugaysa Trump iyo kooxdiisa amniga qaranka, waxayna su'aal gelinayaan in Aqalka Cad uu si khaldan u fahmay rabitaanka Putin ee nabadda. Dagaalka dhabta ah. Ciidamada Ruushka waxay u muuqdaan inay guulo waaweyn ka gaarayaan dagaalka, iyagoo Ukraine ka saaray qeybo dhul ah oo uu horey u maamulaysay gudaha gobolka Kursk ee Ruushka, dhul ay Kiev rajaynaysay inay u isticmaasho xeelad gorgortan ah. Xabad joojin kumeel gaar ah. Putin waxaa laga yaabaa inuu u adeegsado xabad joojinta si uu ciidamadiisa una siiyo una qalabeeyo, sida ay qabaan saraakiil hore iyo kuwa hadda xilka haya oo warbaahinta la hadlay. Waxay aaminsan yihiin in Putin uu jebin karo heshiiska xabajoojinta isagoo adeegsanaya xeelado la yaab leh si uu Ukraine dusha uga saaro mas-uuliyadda jebinta heshiiska. Eugene Romer oo ah sarkaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka Maraykanka ayaa u sheegay wargeeska inuu rumaysan yahay in xabajoojin kasta ama heshiis kasta aysan noqon doonin dhammaadka dagaalka, maadaama dagaalkan uu qayb ka yahay loolanka joogtada ah ee u dhexeeya Ruushka iyo Yurub inteeda kale. Eric Ciaramella oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Ruushka iyo sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in xalka ugu wanaagsan ee xabajoojinta waarta uu yahay habdhismeed amni oo Ukraine u suurtageliya inay dib u dhisto awooddeeda ciidan si ay uga hortagto weerar kasta oo mustaqbalka dhaca. Trump wuu carooday. Ilo xogogaal u ah arrintan ayaa sheegay in qaar ka mid ah qiimeynta sirdoonka ee ku saabsan aadadeega Putin ay ka caraysiisay Trump, taasoo keentay inuu dhowaan ku hanjabo inuu Ruushka saari doono cunuqabatayn adag. Saraakiisha Ukraine waxay sheegeen inay rabaan in la soo celiyo dhammaan dhulka Ukraine ay lahayd ka hor 2014, macnaha dhulkii uu Ruushku qabsaday tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, khubarada arrimahan ayaa aaminsan in Crimea aysan suuragal ku ahayn in dib loogu soo celiyo Ukraine xag diblomaasiyad ama xoog ciidan. Shuruudaha uu Putin horay u sheegay si uu ogolaado heshiis nabadeed waxaa ka mid ah in Ruushka uu si buuxda u maamulo afar gobol oo ku yaal bariga Ukraine, inuu haysto marin duuleed u dhexeeya Ruushka iyo Crimea, iyo inuu la wareego dhul ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Ukraine sida magaalooyinka Kherson iyo Zaporozhye.